Haatan waxaan ku sugannahay magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika, halkan oo aan uga qayb galaynay shir caalami ah oo ay yeelanayaan ilaa iyo 21 dal oo wadaaga badweynta Hindiya. Dalalkaasi ayaa waxa ay ka arrinsanayaan arrimo dhowra oo la xiriira sidii loo horumarin lahaa marinka badweynta Hindiya, iyadoo dalal badan oo Afrika ah oo badweyntaasi Hindiya ay marto aysan lahayn dekado waaweyn oo ay ku soo xirtaan maraakiibta ganacsi. Sidoo kale, waxyaabaha shirka diradda lagu saarayo islamarkaana lagu lafagurayo ayaa waxaa qayb ka noqon doona sidii loo sugi lahaa badqabka badweynta Hindiya. Waxaa dalka Soomaaliya shirkan la filayaa inuu u matalo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, oo la filayo in saacadaha soo socda uu soo gaaro magaalada tan Durban oo ah halka uu shirka ka dhici doono. Waxaana haatan ku sugan wafdi hordhac u ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sanadkan waxyaabaha sida weyn loo sugayo amaba loo xiiseynayo ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya oo marin muhiima u ah ee badweynta Hindiya, halkaas oo 77% uu yahay meesha ganacsiga adduunka uu isaga kala goosho. Nuurow, caqabado badan ayaa ka jira badweynta Hindiya. Sida aan la soconno, waxyaabaha xilligan laga xusi karo waxaa ka mid ah burcadbadeedii muddadii dheereed ka jirtay dalka Soomaaliya, kuwaas oo aan ka xusi karno in marar kala duwan ay halkaasi ka afduubeen maraakiib ay weydiisteen markii dambe madax furasho. Sidoo kale, Nuurow, waxyaabo badan ayaa jiro oo badweynta Hindiya la filayo in wax lagaga qabto ama amnigeeda aad loogu sugo. Waxaa sidoo kale ka mid ah in maraakiibta sida sharci darrada badweynta Hindiya, gaar ahaan Soomaaliya, kaga kalluumaysato in lagu soo rogo sharciyo adkeynaya in halkaasi ay kalluumaysi sharci darraa ka sameeyaan. Sidoo kale, waxaa shirka ku sugan oo korjoogayaal ka ah wadamo badan oo saaxiibo la ah 21-kan dal oo ay marto badweynta Hindiya, sida dalka Jaban, Britain, Maraykanka iyo dalal badan oo ay ka mid tahay sidoo kale Masar. Waxaa sidoo kale korjoogo ka ah shirka ama shirkaasi lagu casumay Qaramada Midoobay iyo weliba African Union. Wixii faahfaahina ee la xiriira shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadlay iyo waxyaabaha intaas lagu lafaguray, wararkeena dambe ee telefishinka caalamiga Universal iyo weliba barnaamijka Bandhig Universal ayaan dib idinkaga soo gudbin doonaa.